Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa mar kale qaaday tallaabo ka dhana midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, kadib markii ay madaxweynaha Somaliland ay ku martiqaaday shir caalami ah oo dalkaasi ka dhici doona. Waxaana saacado ka hor magaalada Hargeysa ka dhoofay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa noqonaya kii saddexaad uu ku tago Imaaraadka muddada uu xilka hayay, waxaana lagu wadaa inuu ka qayb galo shirweynaha caalamiga ah ee dhaqaalaha cagaaran oo ay ka qayb galayaan madax iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda in ka badan 31 dal oo diblomaasiyiin, ganacsato iyo sidoo kale maalgashayaal caalami ah oo ay tiradooda ka badan tahay 3300 oo qofa. Bilo ka hor ayuu sidoo kale madaxweyne Ciro dalkaasi uga qayb galay shir caalami ah oo ay dowladda Imaaraadka ay ku martiqaaday, kaas uu ka jeediyey khudbad uga hadlayey muhiimadda juqraafiga ee deegaanada Somaliland iyo sidoo kale aqoonsiga ay dunida uga baahan tahay. Safarkan ayaa sidoo kale ku soo beegmaya iyadoo dhowaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku dhawaaqday qorshe lagu mamnuucayo in muwaadiniinta wata baasaboorka Soomaaliya ay galaan dalkaas. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay inaysan ka jawaabin tallaabooyinkan Imaaraadka Carabta, kuwaasoo loo arko xadgudub ka dhan ah midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horraysay oo Imaaraadka uu xiriir diblomaasiya sidoo kale dhaqaale la yeesho maamulada Soomaaliya qaarkood, iyadoo hore heshiisyo kala duwan uu la galay Puntland iyo sidoo kale Somaliland, sidoo kalena uu gacanta ku hayo maamulka dekedaha Boosaaso iyo sidoo kale Berbera. Sidoo kale Imaaraadku waxa uu sannadihii lasoo dhaafay xoojiyey xiriirkiisa siyaasadeed ee Jubbaland oo hadda si weyn ay isu hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda weli qaadin wax tillaaba ah oo ay uga jawaabayso fargelinta xukuumadda Abu Dhabi. Cabdicalaadin Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.